Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Sahanka Aflaanta. Kani waa toddobaadle. Sida caadiga toddobaad kasta waxaan kusoo qaadanaa sheekooyinka fankiya caalamka. Maxaa ka cusub toddobaadkan? Ciwaanada waxaa qaadanaya superstarka caanka Ajay Devgan oo jab taariikhiga ku dhacay kadib markii filimkiisii Son of Sardaar 2 ee daawadayaasha shaleemada u kala baneeyeen. Ajay waxaa le 60 sana ku dhowday, ciyaarta naga dhaaf, filimada noocan oo kalea ma soconayaan. Sidoo kale toddobaadkan ciwaanada waxaa qeybka filimkii Saiyaara oo aan wada daawanay, fariintii jecel dhalinyarada lagu soo caanbixiyey. Ganacsigiisa dibad iyo dal wuxuu ka tilaabay 500 crore. Wuxuu noqday taariikhda filim dhalinyaro lagu soo caanbixiyey halkii ugu sareysa gaaray. This movie waxaa leeyahay wax badan ayaa laga baran doonaa. Sidoo kale headlines waxaa toddobaadkan qeyb ka noqonaa Jurassic World Rebirth oo bishii July soo baxay. Ganacsigiis ka sheekeysana filimkan Hollywoodka caalamiga ah 800 milyan oo doolarka Mareykanka ku dhowyahay ganacsi ahaan. Ugu dambeyntii toddobaadkan waxaa lasoo geliyay OTT-ga. Wuxuu qeyb ka noqon doonaa filimada xiisaha badan ee daawan kartiin oo idin soo turjumi karna bahdana Bile Films ama shaashadaha Bile Media appkeena daawo ah ka daawan kartiin. Dhinaca kale waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa markii la fiiriyo superstarka caanka ama megastarka caanka Shah Rukh Khan ee ku guuleysta abaalmarinta caanka ee National Film Award. Wuxuuna ku qaatay filimkiisii Jawan iyo jiliinkii waalida uu sameeyey, waana halka bilad ee Shah Rukh Khan u dhineed waayihiisa fanka oo 33 sano oo fanka Hindiya ku jiro. Sidoo kale waxaan barnaamijkeena ciwaanada toddobaadkan qayb ka noqonaya kusoo qaadan doonaa dhanka markii la fiirsho ganacsigan ku laabanayna sheekooyinka film Kingdom oo kale Vijay Deverakonda hogaamiye ka isla daawane. Ilaa hadda wuxuu la daaldhacaa sida uu ku noqon lahaa hit dhammaystiran. Hal toddobaad ayuu ganacsigiisii dhexdhexaad noqday, toddobaad labaad ayuu haystaa lifelineka siduu guul ugu gaari lahaa Deverakonda, filimkana comeback ugu sameyn lahay. Sheekooyinkaas iyo kuwo kalaa soo qaadan doonaa. Ka bogasho wacan barnaamijkeena Sahanka Aflaanta. Saaxiibyaal, markaan jabka Ajay Devgan aan soo qaadana, Ajay nin soo jabi jiray waa, laakiin toddobaadkan hadda jabka gaaray waxaa waaye lama qarin karo. Filimkii Son of Sardaar 2, film weyn oo qayb labaad, qaybtii koowaad Son of Sardaar sanadii 2012 uu sameeyey, ganacsigiisa 100 crore ayuu gaaray dibad iyo dal. Laakiin kan oo qayb labaad ah, sidoo kaleetana 13 sano kadib qayb labaad laga sameeyey, in qaybtii hore uusan gaari karin intaasaaba ceeb ugu filan, sababto ee toddobaadkiisii koowaad wuxuu keenay 30 crore, just 2.5 milyan doolarka Mareykanka lacag gaarayso. Lifetimekiis xitaa 50 crore ma gaari karo. Waxaa lagala kulmaa huge loss, sababto 150 crore filimkan lagu qarash garay. From Punjab to London to waxaa lagu duuba dhankaasi marka la fiirsho Scotland iyo xarumaheeda kala duwan la tagay. Sidaa darteed marka guud ahaan UK filimka lagu soo duubay lacag badan gashay, gudaha Hindi lagu duubay. Ajay iyo tiimkiisa 150 crore filimkan galsheen, waa almost $50 million. Filimkan lifetimekiisa waxaa laga yaaba xitaa 4 milyan oo doolarka Mareykan inuu soo celi. Marka jab aan caadiyan odoga ku dhacay. Waxaa kaaga sii daran marmarka qaar filimada markay flop noqdaan waxaa jiraan sheekahooda fiican tahay, sheeko xun oo hal xidig iyo bar la siiyey. Iyo sidoo kale wuxuu isku darsaday filimkii ganacsi ahaan burbure. Dadka waxay leeyahay marka nin weynaata 60 sano ku dhow Ajay, almost 56, 57 waaye, waxaan iska daa sheekooyinka maalayacniga duubaa noo soo xiranaya, gabaraa ka daba wareegay, ciidaa ka daba wareegay, not logic. Waxaa leeyahay Mrunal Thakur oo kale, Ajay 30 iyo waxay u gabadhan 32 jir waa, asna almost 60 uu ku dhow yahay, gabaraa dhali kartaa. Waxaa leeyahay jaceyl ka daba wareegay. Marka Hindi odag waa karbaashan. Waxay dhaheen sheekooyin realistic ee samey, da-daada u qalanto, dadkana lacag looga qaaday. Dadka waa lacagaysta, waa aqliyaystan le. Waxaan sheekada ma iska soconayso maalin kasta shactiri, iska daba wareeg iyo jahwareer huwanta siyaaro. Marka xitaa dadka qaarkood waxay dhaheen yaa kuu dirsada oo ku dhaheen qayb labaad nooga sameey, qaybtii horaaba hit aheed oo film huge aheene, maxaa qayb labaad kuu geeyay adi? Anyhow, si kastoo Ajay loo karbaashi kar waa loo karbaashay, filimkiisana toddobaadkii koowaad uu ku burburay. Dhinaca kale, saaxib yaal, filimka Dhadak 2 inkastoo sheekadiis ay wanaagsan tahay, haddana wuxuu la mid noqo Son of Sardaar 2, wuxuu noqday film guuldaraystay. Siddhant Chaturvedi iyo Janhvi Kapoor filimka ay wadeen oo wada daawanay, sheekadiisa fariinta jeceel aheed, laakiin ka hadlaya jeceel farqiga dabaqada dadka u dhexeeyo. Siddhant Chaturvedi wiil dabaqada hoose ah, xitaa waxbarashada si dhib badan ku helayo. Wuxuu jeclaanaa gabar uusan dabcan isku asaag ahayn oo ka level sareyso, dad hantiile oo dadka qaar xataa yasaan. Jeceelka gabadhaas uu qaada, dhibaatada uu kala kulmaayo. Waxaa looga hadlay subject sensitivity xasaasi ah, ayadoo qarniga 21aad lagu jiro. Hindi weli waxaa ka jira marka la fiirsho sheekooyinkaas xasaasiga in dadka qaarkood dabaqada sare ee qowmiyaha qaarkood ama qabaa'ilka qaarkood ee liidaan ee dhahaan gabadheena kuma siineyno. Weliba waxaa le on the metros, magaalooyinka sheekooyinkaas ka jirta. Haddii ay ahaan leedba villageska, tuulooyinka, waaba la gartay, laakiin filimkan wuxuu toosh ku ifinaa in dabcan xataa magaalooyinka ay ka jirto qof waxbarashadii xitaa lagu liidayo, heeb ahaan meeshuu kasoo jeedo, gabadha uu jecel yahay lagu liidayo, dhibaatooyinka uu la kulmayo. Brilliant movie ah oo qof kasta iska dhex arki kara, laakiin maxay kugu taalaa xilli wuxuu kusoo aaday shaleemooyinka jiq ay yihiin, filimo kala duwan magaalka heestaan. That's why marka Dhadak 2 asagana u fashilme. Toddobaadkiisa koowaad xitaa 20 crore wuu gaari waay, filimkana 60 crore lagu qarash gareeyay. Meeshaasna waxaa lagala kulmaya khasaare kale lagala kulmaya. Saaxiibyaal, film cartoon lagu magacaabo Mahavataar Narasimha oo shirkadda caanka Hombale Film iska leedahay Hindiya meel kasta qabsada, dhammaan gobolada kala duwan iyo magaalooyinka waaweyn. Shirkadda Hombale Films waxaa lagu yaqaanaa KGF Laba qaybood ka maalgelisheen Salaar iyo filimo kale, laakiin filimkan animationka oo kartuunka lisma dhehe meeshan ayuu gaarayaa. Waxaana u suura gashay 2 toddobaad in lacagta nadiifka 100 crore uu ka tilaabo dhammaan oo languageka. Taariikhda waa filimkii ugu horay animation oo Hindi ay sameeyaan heer intaas la eg inuu gaaro. Maxaa ugu wacan marka? Laba factora ugu wacan. Factor koowaad waxay tahay dabcan filimkaneeta fariintiisa waxay ku saleysan tahay sheekooyinka qayaaliga Hinduuga iyo diimay aaminsan yihiin. Waxyaabaha aaminaan ayaa dabcan cartoon ahaan laga sameeyey, taas oo keentay in dabcan odayaal iyo ciroole iyo caruurba shaleemada ay soo aadaan si ay kaga wardoonaan waxyaabaha qayaaliga Hinduuga ee diin ahaan aaminsan yihiin cartoon laga sameeyey in ay daawadaan. Factorka labaadna waxay tahay dabcan marka la fiirsho filimkaneeto waxaa strategic plan, qorshaan caadi u dejiyay shirkadda caanka Hombale Films, ayagoo jilayaal waaweyn sida Prabhas iyo rag badan ee dhanka dubbingka ama codeynta u adeegsadeen, taas oo noqotay factor kale oo ku riixda daawadayaasha inay shaleemada soo aadaan. Si kastaba ahaato, box officeka lama saadaalin karo. Film jini jini ah oo cartoon animation weligoodba Hindiisaan uma garab istaagan, laakiin there is something waxaa le oo Hindida ku riixaya filimka inay daawadaan. Xitaa filmadii waaweynaa oo caadigaaya, Ajay iyo Ajaya jini jini laga dooranaya si loo daawado, laakiin waxaa ugu wacan factorka Hinduuga diimahooda filimkan uu ku salaysan yahay. Guushaas lixaada lagu gaara commercial ahaan usoo qaadana, maadaama Hindi oo idil iyo la yaabeen caalamka film cartoon, waana for the first time ever ee dhacdo Hindi iska leeyihin heerkaas uu gaaray. Filimada animation cartoonka ee Hollywoodka gudaha Hindi inta la keeno ayaa guul gaari jiray, kan waxaa lagu ka duwan yahay waa mid Hindi iska leeyihiin oo guushan taariikhiga gaaray. Akhyaarta qiimaha badan, filimka Saiyaara weli shaleemooyinku waa ka degi lahay. 3 toddobaad uu saaran yahay. Wuxuu sameeyey taariikhan innaba caadiyan. Ganacsigiisa guud, worldwide gross, wuxuu gaaray 500 crore, huge amount of money. Cid filaysa ma lahan Saiyaara intaas sameyn doono. 100kii crore dabcan waxay u dhigmataa almost 11 milyan ilaa 10 milyan oo dollarka Mareykanka. Saa darteed marka 500 crore ayuu filimkan soo xareeyay. Haddii si gaar looga hadlo suuqada caalamka oo keliya oo aan Indii lagu darin, wuxuu filimkan kasoo xareeyay lacag gaarayso 15.5 milyan dollarka Mareykanka. Targetku wuxuu yahay 20 milyan oo dollarka Mareykanka inuu ka keeno suuqada caalamka oo keliya oo aysan Indiya ku jirin. Weligeedna ma aysan dhicin dhalinyaro filim ay hogaamiyaal ka yihiin heerkaas inuu gaaro. Waxaa dib loogu laabanaa early 70skii, bilowgii ama bartamihii toddobaatamaadkii, sanadii 1975-tii filimkii Bobby ee Rishi Kapoor, Dimple Kapadia lagu soo caanbixiya darajadaas taariikhiga gaar. Laakiin hadda Saiyaara wuxuu uu sameynaya innaba caadima. Waxaa lagu soo caanbixiyay Ahaan Panday, wiil lagu magacaabo adeer u yahay ruwacdaaga caanka ee Chunky Panday, iyo gabar lagu magacaabo Aneet Padda. Kambaniga Hindi ugu weyn YRF na filimkan waxay ka ahayn producer. Gudaha Hindi xitaa 300 oo crore ayuu ka tilaaba lacagta nadiifka ah, ilaa ay 350 crore meelahaas ayuu gaari doonaa. Sidaa darteed marka wax taariikhi ah oo wax lagu sharxay aana la aqoonina dhacday. Factorka ugu weyn waxay tahay shacabka filimkan aad kaga, gaar ahaan dhalinyarada, heesihiisa oo hirgaleen, sheeko jecelo xanuun badan, jiliinka iyo storyga perfect. Waxaasoo dhan waxay keentay in filimkan laga faqi la-yahay, guushaas taariikhigan uu gaaray. Marka Ahaan Panday, Aneet Padda waxay noqdeen new superstars oo fanka Hindiya ku cusub, guushaas taariikhigan way gaareen. Isla sidoo kale kambaniga YRF waxay shaaca ka qaadeen inuu yahay taariikhda film ee sameeyaan kan ugu faa'iidada badan. Profita laga hadlayaa markii la kala jaro qarashka iyo dakhliga guud. Filimkan waxaa laga helay 300 crore oo faa'iida laga helay, waa 300 crore oo profit ah, almost 30 milyan oo dollarka Mareykanka iyo ka badan oo faa'iida ka heleen. Akhyaara, ninkii Vijay Deverakonda wuxuu la daaldhacaa filimkiisa Kingdom Brilliantiga aan daawano siduu hit ku noqon lahaa. Toddobaadkiisii koowaad wuxuu keenay 80 crore soo xareeyay. Sidoo kaletana filimkan waxaa laga rabaa inuu gaaro 100 crore ilaa 105 crore siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay. Wuxuu haystaa lifelinekii ugu dambeeyay toddobaadka labaad oo weliba 6 maalmood keliya noqonaya, 5 maalmood xitaa iska dhe, sababta Khamiisa dambe shaleemooyinka waxaa loo baneyn doonaa filimada War 2 iyo Coolie, laba filim oo miisaanka culusa qabsan doonaa shaleemooyinka. Saa darteed Kingdom waxaa ku fiicneed inuu toddobaadkiisa koowaad 100 crore gaaro si uu hit dhammaystiran u noqdo. Vijay Deverakonda waa actor laga daba dhacay, jilin aan lagu gaarin guusha u saaxiiba, laakiin waa karoonihii ka hor 2020 wixii ka dambeeyey. Waxaa leeyahay ninkan culeyso badanaa koreen, fariin kasta uu la imaado waa ka fashilmaysaa. Inkastoo Kingdom jirin ahaan lagu amaanay, haddana weli shaqo badana u dhiman. Wuxuu noqon doonaa film guuleystay oo iska average lacagtiisa socay, laakiin in faa'iido laga helo waa inuu toddobaadka labaad sii gadma uu 100 crore gaaro. Wiiga dambe soo qaadan doonaa filimkan halka uu ku dambeyn doono, laakiin sida loo buunbuuninayo iyo sida uu first u gadmo waxay ka dhigan tahay weli inuusan hit dhammaystiran noqon. Saaxiibayaal, toddobaadkan filimada OTT la soo gelishay ama internetka oon daawan doono waxaa qayb ka noqonaya filimka dab iyo holaca ee Amerikaanka ee Jurassic World Rebirth. Jurassic wuxuu soo bilowday World sanadii 1994 ilaa hadda inta qaybood laga sameeyey qayb kastaba inaba caadi maa. Qaybta ugu dambeysay oo soo baxay markii la fiirsho toddobaadka koowaad ee July wuxuu noqday huge blockbuster. 770 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu haatan maraa. Waxay u egtay lifetimeka Jurassic World Rebirth, Scarlett Johansson hogaamiye ka tahay, 800 milyan inuu ku istaagi doono. Waxaana loo soo wiciyey dabcan dhanka OTT-ga. Toddobaadkan wuxuu ka mid yahay marka filimada internetka lasoo gelshay highlineka qaadanaya. Ma sugan karna marka daawashada Jurassic World Rebirth. Ugu dambeyntiina filimka lagu magacaabo Maamaan oo hogaamiye uu ka yahay Suriya oo dabcan soo baxay bishii July, kaasoo shaleemooyinka blockbuster ka noqda oo Tamiil ahay, ayaa lasoo gelshay toddobaadkan OTT-ga.
Barta ZEE5 ee lasoo geliy, wuxuuna qayb ka noqonaa filimada sida gaarka u danaynayno in aan daawano. Sorin wuxuu kamid yahay atoorayaasha sida gaarka Tamil Nadu usoo kacayaan. Shactiroole u ahaan jiray, caawiyu ahaan jiray, markii dambena hogaamiyu noqdaba. Filimkii Garudan uu sameeyey blockbuster u ahay, haddana Maamaan wuxuu u noqday another blockbuster. Marka this week filimada aan daawan doono uu qayb ka noqon doona hadduu Alla idmo. Saaxiibyaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo toddobaadka dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.